Bulshada ku dhaqan ismaamulka Wajeer ayaa waxay ka qayb galeen shir xog ururin ah oo ku saabsanaa miisaaniyad sanadeedka 2017-ka iyo 2018-ka ee ismaamulkaasi. Waryaheena Siyaad Ismaaciil ayaa warbixintan Wajeer kasoo diray.
Waxaa maanta xarunta ismaamulka Wajeer ka furmay shir xog ururin ah, kaasi oo looga hadlayay miisaaniyad sanadeedka 2018-ka. Shirkan oo ay kasoo qayb galeen dadweyne, ganacsato iyo xubnaha matalaya bulshada rayidka ayaa waxaa halkaa lagu soo bandhigay qiimaha canshuurta ee la saaray adeegyada iyo alaabta, kuwaasi oo ay aaraha kala duwan ka dhiibteen shacabkii kasoo qayb galay.
Maanta waxaan iskugu imaadnay ICT Hall annagoo ka qayb galayna public participation Finance Bill 2018. Waxyaalo badan ayaan isla meel dhignay, annagoo marka ku xisaabtamayna waddanka maanta wuxuu ku sugan yahay iyo shaqada say tahay iyo waddanka dhaqaalihiisu yahay. Wax badan ayaan wax ka bedelnay, laakiin isbeddelka aan samaynay wuxuu ku xiran yahay baarlamaanka ayaa loo gudbinayaa. Baarlamaankaas hadday isbeddel nagu samaynin, waan isla fahnay, wax dhib oo ka imaanayana ma leh. Sidii dadka dantooda ku jirto ayaan ka hadalnay.
Maanta countiga waxay noogu yeereen public participation forum oo 2018 ayaa noogala yeeray dadka becsharaleyda, dadka xoolaha, dadka amboogada, dadka dukaamaha, dadka guryaha leh, residential dadka leh ayaa maanta noola yeeray. Sababta dadka loogu yeerayna waxaa waaye guryaha canshuurtooda si loo bixin lahay, dadka amboogada keenaysa canshuurta u bixin lahaayeen, gawaarilayda canshuurta u bixin lahaayeen, dukaamaha. Arrintaas maanta noola yeero, noola wareysanaya.
Ganacsatadii ka qayb gashay shirkan xog ururinta ayaa waxay dhammaantood ka wada sinaayeen in hoos loo dhigo canshuurta la saaray xoolaha si bulshadan ay ugu intifaacaan, maadaama dhaqaalahooda uu ku tiirsan yahay dhaqashada xoolaha.
Marka xaggan canshuurta la bixinaya waa waajib, waa muhiim, dowladda oo dhan baa ku dhisan. Dadweynaha waxay bixiyeen ayaa wax loogu qabtaa. Laakiin waxaan ka codsan lahaa meeshan xoolaha, ruuxii xoolaha keenayna la saaraya canshuurta la qaaday canshuur, kan gadanahaya canshuur la qaaday, canshuurta hal meel lasuu geeyo oo ninka gadanaya keli laga qaado. Ninkan xoolaha neefkan xoolaha keenay la arkaa inay dan keentay, dan u gadahay moga iskama gadan neefka. Marka ninka danta haysay in canshuur haddana dusha laga sii saaro uma arkay fikrad wanaagsan. Waxaan jeclaan lahaa dadka xoololeyda ah sida canshuurta loo xoolada loo canshuurayo si toos ah ayaga naftooda ogsooyin ay ahaato. Ruuxa gadanaya keli canshuurta laga qaado, kan keenahayo dan baa keentay in laga canshuur lasii saaro, dantii neefku suuq u keenay inay ku filneen baa laga yaabaa. Taa darteed saasaan doonaya. Mideeda kale,
Shacab weynihii kasoo qayb galay shirkan ayaa waxay ugu dambeyntii ugu baaqeen xubnaha baarlamaanka hoose ee u matala shacabka inay tixgeliyaan ra'yiga ay dhiibteen shacabka ee ku qotomo miisaaniyad sanadeedkan oo ay ansixiyaan iyagoon waxba ka bedelin, si xog ururintan dadweynaha ay u miro dhasho marka la ansixiyo miisaaniyad sanadeedka 2018-ka.
MCS-ka waxaan kala hadlaynaa, walaalayaal, dadkan walaalaha aan nahay markay kuri rabaan way noo imaadaan, laakiin naguma soo laabtaan. Waxaan ka codsanaynaa isbeddelka annaga hadda aan ku samaynay finance billka aan ku samaynay inay waxba ka bedelin oo sidiis ay ku soo celiyaan, waayo sidaasa ay maslaxada dadweynaha ay ku jirtaa. Ayagana khaas ahaan waxaan ula hadlayaa dadka markay cod raadsanayeen dadka way u imaadaan, waa loo codeeyaa, markay dowlad noqdaan dadka ma garanayin. Marka waxaan leenahay nimankan MCL-ka oo county assembly ku magac dheer inay dadkooda usoo noqdaan, shacabkooda la socdaan, dhibka shacabkooda ay fahmaan, ay dareemaan. Taas aan ayaga ka codsanaynaa biilkan inay waxba ka bedelin oo sidii aan hadda maanta ku meel marini ay ku soo saaraan oo ku dhaqan gala. Taasaan ayagana ka codsanaynaa.
Siyaad Ismaaciil, RTN TV, ismaamulka Wajeer.